Halkan maanta sharaf bay ii tahay inaan ka qayb galo xafladdan xil wareejinta ee ay laba nin oo runtii kartile ay xilka isku wareejinayaan. Waxaan leeyahay labadaba hambaliyo. Waxay Maxamed Xaaji Cismaan waynu ognahay wasaaradda markuu yimid wuxuu ka qabtay howl aad u adag, horumar fara badan buu gaadhsiiyey. Maantana waxa uu xilka ku wareejinayaa Cabdiqaadir oo isaguna khibrad fara badan hadday dowlad dhanka dowladda noqoto iyo hadday noqoto xilalkii soo qabtay iyo hawlihii ka soo qabtay dalka, hadday architecture iyo engineering ma noqoto. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo kale wasiirka xigeenka cusub Yurub oo runtii qabatay howlo aad iyo aad u fara badan dalka intay joogtay, oo mujaahida oo la wada yaqaano. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan filayaa laba nin oo guulaystay unbaa xilka isku wareejinaya. Waxaan leedahay hambalyo, aad iyo aadna waad umahadsantihiin.